Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii taxanaha ee Kafadaha Miisaan. Kafadaha Miisaanna waxaanu ku qaadanay waxa weeyaan in aynu wax miisaano, waxna xisaabino. Dee Ilaahay baaba Qur-aankiisa inoogu sheegay shicaarka noo ah ama astaanta noo ah: wazinuu bilqistaas almustaqiim, yani miisaanka mustaqiimka ah wax ku miisaama oo ku xisaabiya. Marka annagu haddii aanu qoladan Kafadaha Miisaan nahay, odayadii halgankana nahay, annagu iminka awood aanu dadkii ugu shaqayno ma hayno, awood dowladeed oo dee kama tirsanin xukuumaddii iyo dowladdii, awood dhaqaalahoo xataa dadka aanu shaqo ugu sameyn aanu ku abaabulana ma hayno. Laakiin arrin baanu haynaa, arrin baanu haynaa. Arrinkuna de waa arrin ay tahay talo iyo tusaale iyo wadatashi iyo toosin inuu noqdo. Ilaahay baana dee taa mar hadday caynkaa tahay arrinkii ayaa Ilaahay inoo sheego. Ama waa inaad xasuus markaad arrinaysaa, ama waa inaad dadkii wax xasuusisaa, ama waa inaad baaq u dirtaay oo aad la hadashaa. Waa dikri sida Qur-aanka laynoogu sheegay iyo dacwad, oo Ilaahay dee Qur-aankiisa wuxuu inagu yidhi: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waxaa kaloo layna yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, in dadka wax loo sheego. Ilahay waxaa kaloo ina yidhi: watacaawanuu bilbiri waltaqwa walaa tacaawanuu bilithmi waalcudwaan. Intaasoo aayadoodoo Qur'aan waxaa laynoogu sheegayaa waxa weeyaan inaynu mar walba aynu wax isu sheegno, in aynu danteenna iyo howlaheenna si wanaagsan u toosisano. Marka annagu mabaadi'da qur'aaniga waa mabaadi qur'aaniya, mabaadi'da qur'aaniga baanu ka ambaqaadayna. Niman dee iyagu dareenkoodii uun ka hadlaaya manihin, dareen siyaasiya. Ha, dareen siyaasiya jira, mid lexejeclo aanu dalkii iyo dadka kaleenay baa jira, ya mid annagu aanu doonayno in annaga nalagu xisaabiyo taa oo miisaanka annaga taana lagu saaro, aanu annagu dadka ku saarayno weeye. Marka Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu waxaa laga hayaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. War horta inaynu nafteenna xisaabino intaan aakhiro laynoogu xisaab, waayo aakhiro waxayna sugaysaa xisaab adag oo casiira baa sugaysa, oo Ilaahay inooga digayuu leey: waltandur nafsun maa qadamat liqad. Bal waxaad wuxuu yidhi ninkii Gaayl Cabdigaayl ohan jiray markay qawlin Ducaale, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa la yaalla. Aakhiro waxa aynu tacabnay baa inagaga horeeya. Laakiin su-aal baaba horta meesha taalla, su-aal: hal naxnu muslimuun? Horta muslimiin ma nahay? Buugga nin Sheekh Yuusuf Alqardaawi baa wuxuu leeyahay kitaab oo su-aal hore laysu weydiiyey. Su-aaluhuna waxay xikmaddu ku timaadaa oo dee Ilaahay baa inala: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hal naxnu muslimuun buu yidhi. Imakadan baynu isweydiinaynaa inagu lena, war horta muslimiin ma nahay? War horta muslimiin ma nahay? Haddaynu muslimiin nahay ficlan aynu sheeganayno oo aakhiro ay inaynu tegayno layna xisaabinayo ogyahay, maxaynu aynu waxaan aynu samaynayna xumaanta isaga daweyn? Haddaba aakhira haddii Ilaahay dadkii ku xisaabinayo oo aanay islaamnimadoodii, waynu arkaynaa waxa aynu samaynayne, aanay ilaashanaynin, ifka inagaa xisaabinayna. Aakhire Ilaahay baa le, inagu ifkii baynu leenahay. Markaa dadka waxaan leenahay, war imika aynu xisaabtano waxyaalaha imika caan baan uga hadlay beriga hore. Imika aanu xisaabta ku darino ee aanu miisaanka saarayno, waxaa ugu horeeya biyaha. Biyuhu waxa weeyaan wajacalnaa min almaai kula shayin xaya. Neeftaa aynu neefsanayno marka lasoo raaciyo waxa ku xigaa waa biyaha weeye. Wax waloo nooliba waanay u baahan yihin. Waa idinka aragta quraanjadan ka maarmaynin, bacteriyada aan la arkayn baa biyaha ka maarmaynin oo ku dhex jirta. Markaa bal biyaha ayaynu maanta miisaanka saaraynaa Somaliland sida ay ku yihiin. Oo kow, kaydka biyaha siduu inagu yahay, hadday tahay qodis ceelasha ah, hadday tahay harooyinka la qodayo, hadday tahay biyo xidheennada, sidee bay inagu yihiin? Laba, qaybinta biyaha, hadday tahay haamaha, hadday tahay xidhiirka qasabadaha. Saddex, soo gelinta biyaha, hadday tahay codsiga loo qorto saacadda biyaha. Imika tani waa tan saacaddii.
Waaynu ogno saacado kalena waa jiraano. Imika saacado tani waa analog bay dhahaan saacaddan, waa kuwaan saacad digitala ayaa imika la keeno, waynu ka hadli doono. Hadday tahay qasabadihii, hadday tahay kuuliga, hadday tahay farsamo yaqaanka, afar, hadday tahay cabistii oo cubic meter lagu aad ku xisaabtamayso. Afartaa qodob iyo marka ugu dambeyso oo aynu doonayno inaynu marka aynu ka hadalno dhibaatada ay naga qabstaa, inaanu dadka la talino. Waxaa jira wax la yidhaaho ururada ilaaliya macmiisha. Af Ingiriisiga marka lagu sheegana waxay noqonaysaa Consumer Protection Associations. Ururadaa ilaaliya macmiisha dantooda iyo maslaxadooda ka shaqeeya. Waxaan doonaynaa kuwaa dadku inay samaystaan oo aanu ku gebagabayno marka dambe. Iminka se midharkaa aan sheegay waxaan deg deg hore kor ugu marayaa. Intaba dhib baa ka taagan. Kaydkii waynu ognahay iyo qodista iyo ceelashuda ay nagu yihiin iyo lacagta ku baxday iyo lacagta la lunsaday waynu ognahay. Qaybinta markay timaado dhibaatada dadka ka qabsata waynu ognahay inaan de aanay magaaladii biyi wada gaadhaynin, haamihiina loo samaynin. Soo gelinta xadith walaa xaraj, iyada hadalkeeda badaa dhibaatada ka taagan ilaa codsiga aad codsato ilaa marka aad gelinayso lacagta lagaa qaadayo kuuliga. Kuuligiibaa xataa marka qaarkood kuuli aan dadkeeniiba ahayno Oromo ah ayaa ku imanayo, lagu odhanaya kuuligan baa ayaa wax qodaya. Meeshii walaad aad gacantii walaad taagto ama kaalin heerkii walaad maraysabana waa lacag weeyaan. Waxaa timi markaad soo gashato cabistii la cabaayey oo meter cube lagu qiyaaso. Waatanoo saacaddan waxaanu yidhi waxa weeyaan waa tii hore, waa analog. Iminka mid digitala oo $50 baa la siiya. Markii dambe 60 baaba laga dhigay. $50 bay markii hore ahayd, waana tii berigii dadku ka qayliyey. Dabeedna waxaa la plate number bay wanaantaa number. Awal numberka waa lagu qori jiray guriga, imika waa la daabacayaa sidii kuwii baabuurta. Isna waa $10. Haddaanad labadaa qaadanin biyo heli maysid. Labadaa markaad qaadato ee lagu soo geliyo, waxaa iyaduna jirta markaa in biyihii lagu xisaabinayo. Biyihii waxa aada cabaysay dee waa inuu mitarki mar haddii lagu qoray mitarkani kuu xisaabiya. Haddii aad zero yahay markaa wax lacag laguma laha. Haddii hal meter cube aad cusay, halkii meter cube lagaa qaaday oo weliba 14,000 oo shilin oo waa laba iyo cashuurna dusha laga saaray, sales tax wey. Marka intaasoo dhan oo dee dhibaataha u jirtaa oo soo marta, haddana dadkii waxaa la yidhi 6 mitir cube wax ka yar qof waliba, haddaad xataa aanad waxbaba cabbin, 6 mitir cube baad ayaa lagaa qaadaya. Tafaasiisha arrinteedaas waxaan u daynayaa Axmed Cali oo halkan inoogu haya mitirkan aynu soo qaadnay, bugaagtii waa kuwa rasiidhadii. Waxaan kaga tegayaa hadalka, war waa xuquuqdeennii, xuquuqda dadka. Haddaanad nimaan hadlin hooyadii qadisay baa la yidhi, hooyadii qadisay. Haddaynaan hadlin sidaasunbaa maaragtay ayaa dhibtii inoogu taagnaanaysaa, laynoogu joogjoogsanayna. Aynu samaysana jimciyad ina ilaaliso, jimciyadda la yidhaaho ilaalida macmiisha, hadday tahay tan biyaha, hadday tahay tan layrka, hadday tahay xataa cunada kale la cunayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidana uu sheegay Professor Cabdilaahi Yaasiin Maxamed, maanta waxaanu ku hadlaynaa biyaha. Sidaa Qur-aanku sheegay, wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Wax kasta wuxuu yidhi Ilaahay biyaanu ka samayna. Biyuhuna waxay ka samaysan yihiin carbon iyo oxygen, waa la ogyahay, waa CO2, qolada chemistrygaa garanaysa. Biyahan Hargeysa, horta biyaha Hargeysa soo gala waa kuwa Geed Deeble ka yimaada, dowladda Shiinaha inoogu deeqday. Hargeysa annagu waxaanu u garaadsanay iyadoo dameere dhaamiyaan oo doox un laga dhaamiyo iyo gawaadhi la riixo oo loox iyo taayiro adada ka samaysan baanu ugu garaadsanay. Magaaladuna waa dad yarayd. Biyaha markaa uu Jaynisku sameeyey ilaa 10,000 oo qof buu ugu talagalay inay waraabiyaan. Mar kalena wuu inoo sameeyey oo laba goor buu inoo sameeyey. Dabeetana burburkii iyo dagaaladii waddankan ka dhacay ayaa ku xigay. Geed Deeble waxay halkan u jirtaa 35 kilomitir.
Berigaa Shiinuhu gelinayay cidina umay shaqaynayn, iyagunbaa baabuurada watay, iyagaa riigaga watay, iyagaa farsanqaayanada watay, wax cid wax yar baa u shaqaynayay. Shiinuhuna had iyo goor mashaariicda uu samaynayo maaragtay shaqaalihiisunbuu geliyaa, waayo dowladdoodunbaa leh, shirkadahana dowladdaa leh. Mashruucan dambe biyaha, biyuhu way go-naayeen. Horta xaafadda ay biyaha ka soo golaan ee waqooyiga ku taalla ayaanu ku noolahay. Waxaan deganay halkii aan ku dhashay. Waxaa kaliya isbedele ka dhacay guriga aqal Soomaaliga hooyaday umaan daar yaroon berigii Carabaha la tegey kasoo dhisay aan ku bedelay. Beeb ka weyn markii biyaha la soo geliyey, dadka soo gashadaa midho xaafadda lacag baanu iska gururno, annagaa soo gelina beebka biyaha keennay. Biyaha marba sicir bay marayeen oo marba meel bay marayeen oo marba way yaraanayeen oo marba waa la dallacayeen oo waxba yaan idin hadal ku daaline, dadka reer Hargeysa way ogyihiine. Biyuhu imika shirkadii u horreysay ee inoo timid, qoladii Maraykanka ee teenkii la odhan jiray ay wakiilka u ahaayeen, qoladan reer muxuu ah reer Abusite ayaa ugu horreysay. Shirkado badan baa ka dambeeyey, koobigii Talyaanigaa ka dambeeyey oo maaragtay waxaa la odhan jiray waxayna siiyeen maaragtay European Unionka bixiyo 75 milyan ayaa la bixiyey. Shiinuhu labadaa mashruuc inoo sameeyey 18 milyan buu inoogu sameeyey. Arrinta biyaha ee Hargeysina dee waxa weeyaan koritaankii iyo dadkii magaalada kusoo biirayey ayaa ka badan waxqabadkii iyo wax soo saarkii biyaha. Taasi waa xaqiiqo meesha taalla, lama diidana. Soomaalida waxay tidhaahdaa awrxamilkii waa qaadaa, xadhig qalloocanse ma qaado. In yarun baan tusaale idiin siinayaa. Markii mashruucan dambe iminka biyaha lasoo gelinayey ilaa 18-kaanu furanaa bay odhan jireen qoladii hore. Ayadoo biyo noo socon baanu lacagta bixinanay, ayaday socdaan ayaanu bixinanay haddana. Oo maxaana laga qaadayay? Waxaanu cabna lagama qaadayni, ama cab ama ha cabbin. 6 mitir bay ka dhigteen inay saqafka ka dhigaan. Intaa waanu u dul qaadanayno maaragtay dee biyo kolba lasoo gelinayo oo la hagaajinayo. Tan iminka u dambaysay oo biyihii naga go'naayeen 7 sanood biyo maanu arag. Markii aanu isnidhi gashada, mashkiladda weyn waxay ahayd baybkii meenkaa labada ee xaafadda imanayay ee aanu annagu keensanaynu gelinay ayaa dadka qaar baa jaarka iyaga ah ayaa diidayba inaanu soo gashanno biyihii. War maxaa biyaha loo diidayaa? Wakaaladaanu u yeedhanay, waxbayaan idinku daalinine. Wakaaladii waxay tidhi biyaha bilqasab baanu ku gelinaynaa. Weliba qoladan aanu noo diidaneyd biyaha horena way uga shaqayn jireen, iminkana qaar baa ka shaqeeya wakaalad biyo, way aamusiyeen. Muxuu ahaa ninkii xaafadda Juun, maamulihii wakaaladii xaafadda Juun, 26-ka Juun ayaa u sheego ku yidhi ha hadlina idinku, weliba waxa u shaqeeya wakaaladee. Waayahay, beebku markuu jabo xaafaddaa lacag iska ururiso, hooyooyinkaa lacag ururiya. Shaqaalaha shaqaale kale kama shaqayn karee, waxaa ka shaqeeya kaa wakaaladda biyaha. Lacag bay ka qaadaan dadka. Beebka la bedelayana annakaa soo iibsanaa. Weliba waxaan u sheegayaa wakaaladda, beebabkan la soo iibsanayo suuqaa laga soo iibiyaa, tayo ma leh, kuma jiri karo sanad, kuma jiri karo. Beebabka had iyo goor biyaha loogu talagalaa waxaa la idhaha galvanized, waa waxa weeyaan beebab iska xajinaya daxalka oo loogu talago tayadoodu sarreyso. Waxa ugu xun baa waddanka ganacsatadu keentaa, kaasaa horta la keenaa. Markuu jabana, markuu jabo ama baabuur hoosna looma aaso oo standard ma leh, oo baabuur hadduu jiidho beebkaaga adaa haddana samaysanaya. Dadkana waxba looma sheego, lama idhaha intaasoo sentimitir qoda oo standard lama siiyo iyo amar, waayo wakaaladii waxba ma gelinayso. Wakaaladdu iyada xaq u leh inay gurigayga hor keento biyaha. Gurigayga markay biyuhu galayaan unbaan mas-uulka, laakiin imika taasi ma jirto. Wakaaladdu shaqa lacag ma gelisa biyaha, lacagunbay gurataa. Waayahay, tii u dambaysay saacadihii baa la bedelayay. Markii mashruucan iminka biyaha dambe waxaa la filayay inuu mashruuc intan ka weyn noqdo, oo markay ka hadlayaan qoladan wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyuhu hadlayaan, mashruuc weyn oo la taagayo maaragta la kordhinayo beebabkii biyaha magaalada imanaya, oo beebabaa lagu daray. Waa run, labaa lagu daray waaweyn oo 8 inch ayaa lagu daray. Waxaa la filayay in taangiyo dhaadheer oo magarata daan walba loo tallaabiyo.
Mashruucii wuu hagaasay. 150-kaa laga dhigay inta badan kuwa xaafadeeda 26-ka Juun maro, meelaha meelihii loogu talagalay stopkaagiyada waaweyn oo dhan iyagoo sidoodiia laga tago. Dadka waxay isla dhex marayeen nimankii Serbiyaankaa ee kontaraaga qaatay ayaa la baxsa, ayaa lacagtii maaragtay la baxsaday. Oo markaa wakaaladda biyuhuna dadkana war lama siiyo, wakaaladda biyuhuna ma siiso, wasaaradda biyaha iyo tamartuna ma siiso. Waxay gaaladu tahay knowledge is a power. Dadku markay war hayaan awood baa la siinayaa. Waxaasaanu idiin qabanay, sidaasay noqonaysaa. Dadka waxba looma sheego, cid u hadasho ma leh, cid ka naxda ma leh, iyaguna tamar ma leh, taaga ay ku midoobaanna ma leh. Wixii la doonuun baa la mariyaa. Iminka waxaa arrinta meesha socotaa wax weeyaan, waxaa la yidhi saacadii baa la bedelayaa, ha la wada bedela saacadaha. Saacado digitala la keenaya, analogii hore waa la bedelayaa. Wataa saacadaydii oo shaqaynaysa oon la tijaabin oo teenkii ayaa la bedelay, kenta ayaa la yidhi bedel. Saacaddaa waxaa layga siiyey, saacaddaa cusub $50 oo Maraykanaa layga siiyey. Lambarkii aan haystay, lambarkii dee macmiilka biyaha dee ma garanaysaa, sabalai lambarkaygiina waxaa layga siiyey isagana $10 baa layga siiyey. Waxaa layga iibiyey December 22-keedii baan iibsaday saacadda iyo lambarka anigu gurigeyga. 60 litir waxay noqotay $60. Kii walaalkaya iga soo horjeeday aynu iska soo horjeednay waan iibsaday bishii labaad 23, 2023-ka. Saacaddiina $60 baa layga siiyey, lambarkiina waxaa layga siiyey, muxuu ahaa, waxaa layga siiyey $10. Markaa lacagtii saacadda imisaa la kordhiyey? Boqolkiiba waxaa la kordhiyey $10 baa la kordhiyey, oo ka dhigan in 20% lagu daray qiimihii saacadda. Muddada u dhaxaysana waa idinka arkaya. Arrintaa daba isweydiinta mudan ee cid ka jawaabta la doonayo ee xaqa loo leeyahay inaanu jawaabteena waxa weeye, saacadahan maxaa loo bedelay? Waayahay, dadku waxay isla dhex mareen cid oo ay u haystaan ilaan doqomo ma ahee in cid kontaraag la siiyo, cid lagu lacagaynayey oo lambarkana la yidhi soo sameeya, saacadahana soo iibiya. Saacadahana waa Talyaani, waa digital, waa kuwan kombyuutarada iyo waxaan ku shaqeeya. Lambarkuna waxa weeyaan kan baabuurada lagu dhajo, waa aluminiumo kii banjkii daloolinaya lambarka baabuuradoo kale ku qorayay ayaa lala yimid oo cid baa soo iibsatay. Horta arrinkaasi wuxuu saaran yahay wasiirka biyaha ayuu saaran yahay, ma saarno wakaaladda biyaha. In la baadho yaa saacadahan keenay, yaa amray in saacado cusub le. Dee ninkii bilaa saacadii ha soo iibsado ha, laakiin ninka saacad haysta saacaddiisuun haddii laga shakiyo in la tijaabiyo, ileen wakaaladdu meel lagu tijaabiyo ay leedahay, inay saacaddu saani u rogayso lambarkii in kale ayay leedahay, oo Shiinuhuna ugu talagalay intiina lagu shaqaynayay ilaa berigaa lama samayn. Dadku waxaanay qaadi karayno. Saacaddiina waxaa la yidhi berigii tan berigii waxaana laga siiyaan u malaynayaa $30 iyo waxbaana laga siiyey, oo iyada qudheeda dadka waa lagu qasbo soo iibsada le, wakaaladdu may keenin, dad baa mushtariyaa keenay. Horta waxa weyaan dadka in looga faa'iidaysto. Ummaddan way baktiyaysaa, shaqo ma haysato, waxba ma haysato, nolol ma haysato, waa biyihii. Markaa ninka biyaha cunaha ku qabtaa dee waa nin gaaj, waa nin kugu dilaya haraad. Haraadka waa loo dhintaa, laakiin gaajada hore looguma dhinto. Annaga waxaan leenahay, war dadku waxaanay qaadi karayn ha laga jawaabo. Saacadaha cusub ee nalaga iibiye, kuwa iyagiina laga bedelay, markii horena $50 nalaga siiyey, markii dambena $60 dadka laga siinayey. Arrinta kale meesha iyana ku jirtaa waxa weeye ee weligeedba soo socotay, anigu keligay baan guriga ku noolahay. Ha, dhar kuma maydho, cunto kuma karsado, eegada kili yaroo shaahan ku karsadaan marmar oo leydha ayaan haystaa. Wixii soo raaca waa weysada iyo qubaysiga. Marka laga soo bilaabo muxuu ahaa biilkii ugu horreeyey ee imiga hawsha cusub ee lai bilaabay, waxaa la ii bilaabay muxuu ahaa bishii waxaan bixiyey ii kaadii tii u horreysay bishii January, February ayay biyuhu ii socdeen. Waxaa la ii xisaabiyey, waa tii ugu horreysay la ii jaro intii biyaha la ii soo celiyey, kharashkoodii wixii ka gaadhay iska daa. Waxaa la ii xisaabiyey 6 mitir cubic mitir baa la ii xisaabiyey inaan cabbay Oo ka dhigan 30 foosto inaan cabbay. Cubic mitirkiiba waxaa la xisaabiyey 14,500. Waagii hore waxay ahaan jirtay ilaa laga soo bilaabo 16-kii maray ka jabnayd baa jirtay 9,500 bay ahayd. Waayahay, waxay noqotay 87,000 oo Somaliland ah. Lacag sales la yidhaa maaragta, lacagtii iibka, cashuurtii iibkana waa la raaciyo, 4,350 bay noqotay. Weligeed meel ay adduunyada ka jirta sales tax laga qaada biyaha ma jirto. Adduunyada marka la xisaabiyana waddankeennaasi waddanka labaad ama saddexaad oo ugu saboolsan adduunka ayuu xisaabsan yahay xagga dhaqaalaha. Meel biyaha la cashuuro adduunyada oo qiimaheedu intaa yahay 14,500 waxay imisay noqonaysaa marka laga reebo maxay 8,000 laga reebo, waxay ku dhowdahay dollar iyo bar bay ku dhowdahay ama 45 senti. Waa meesha adduunyada ugu biyo qaalisan. Leyrhkana intaa leg weeyaan isna, oo isagana intaa leg baa lagu qabaayo. Ama cabbin Caligeydhow ama ha cabbin, 6 mitir ayaa igu qoran muddadaas 3da bilood ee imika haysta. Wataa bisha afraad imika May bay ii dhammaanaysaaye. Mar quraa saacaddayda la akhriyey bishan aynu ku jirno 16-keedii bay ahayd, 5 mitir bay saacaddu soo saartay. Maxaa igu dheeraada? Sida la xisaabiyey 18 cubic mitir baa la xisaabiyey. 18-kaa cubic mitir maxay noqotay? Maxaa igu siyaada ah? 13 mitir bay igu siyaada ah cubic mitir. Lacagta markaa layga qaaday intay noqonaysaa? Imisay laba jibbaar tahay wixii aan cabbay? Waa lacagan sanad dhan bixin lahaabaan yaan ku bixiyey intaa ama ka eraan lahay. Waxaanu leenahay markaa wasaaradda waxaan tegay wakaaladda. Hooyada meesha socota waa meesha ugu aragga xun leen soo arkay xafiis qaranku leeyahay ama public office. Hooyada baktiyasa ee halkaa imanaysa, hooye maan cabbin intan tahaysa ee calaacalasa, dadkuna waa la kalifo. Saacaddiina waxaa laga siiyey 60. Imika dadka inta dambe oo dhan waxaa laga siiyey 60. Hooye saacaddiina waa niga iibsaday, lambarkiina waa niga iibsaday. Dee hooye biyahan maq oo la kalifay. Dad amaah bay doonteen, dadkoo biyalaantay ka cararayeen. Dhaqaale lama eegayo, inay karaan lama eegayo. Waxa weeyaan war meesha waddanka dulmi baa ka socda nimayaho. Dowladnimaduna ma aha inay dadkeeda dulmido ee waa inay u naxariisato, ay ka shaqayso noloshooda. Cashuurta lama diidana, laakiin biyaha cashuurtaa la socota un maaha, qaaligoodaa ka daran. Waxaa ka daran 60 mitire biyo aanan cabbin baa lay weydiinayaa. Bishii oo dhan waxaa laga yaabaa inaanan 1 mitir cabbin. Waa adiga arkaya dee bishii shanaad baa socoto oo waxa weeyaan shantaa mitir bisha 16-keedii weli shantiibaa ayuu lambarku sheegayaa. Taa waxaan ugaashka toonaynaa inta Ilaahay ka sokaysa wasaaradda biyuhu ha ka jawaabto. Haddaynu weliba waddan le institutions iyo ay hadiisha dawliga shaqaynayaan, baadhis baa lagu samayn lahaa saacadahan dadka laga iibiyey, si halka laga keenay, sida laga keenay, cidda keentay, qiimaha laga soo siiyey. Waxaasoo dhammi dabool baa saaran, iyadana taana daboolka ha laga qaado. Dadkana waxaa loo sheego. Dadkana waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan hadlan hooyadii qadisa. War waxaydaan diidin waa laydin marinaya, waa laydinka dhaadhiciyey. Waan markii aan tegay wakaaladda waxaa la yidhi ama biyaha iska jar ama sidaasaa noo dhan. Oo weliba yaa ku odhanaya xafiis walba halkaasaa dad baa halkaa ka joogo, dadka kuraasida ka fadhiya meesha ka shaqaynaya iyo inta taagan baa kala badhbadan yihiin. Waxa weeye dad badan baa laga shaqaalaysiiyaa oo qaraabakiil iyo qurunkiil lagu qoro. Intii loo baahnaa biyuhu lacag bay soo saari lahayn, dadkana waa la dhimi lahaa. Marka dowladduna waxaan leeyahay, wakaaladuna waan idiin sheegayaa, ilaa maamulkii magogta muxuu ahaa weligeed jiray berigay dowladda hoose xukumi jirtay, ma garanaysaa, dowladda hoose Maxamed Xaashi meerka ahaa waagaasa horta biyo jaban ugu dambeeyey ay dowladda hoose in alla intii madaxtooyada la hoosgeeyey lacagta madaxtooyada ku shubmasay. Anu ma garanaya sida maareeyahana madaxweynaha magacaaba, iyada qudheeda ayaa la yaab leh. Geed Deeble 35 kilomitir u jirtaa. Geed Deeble waxay igu horreysay araggeeda 65-kii. Waxay ahayd seero, Ingiriisku seeruu ka dhigay.
1932-kii markaa caasimadda Hargeysa loo soo wareejay ayaa seera laga dhigay. Libaax baa ku jiray, waxaa ku jiray maaragtay ogaadh baa ku jirtay. Ilaa libaax ku nool baan ayaanu garanay amta ka haya, iyo goodirka ku jira, iyo biciidka ku jira, iyo ugaadha meeshaa ku jirta, iyo doog iyo dhulku siduu u eekaa. Maanta haddaad tagto waxaad moodaa dhulkan kale dhamalkan caadiga dhirtii la dhammaystun bay la mid tahay foolxumada. Seerahaasi wuxuu taagnaa halkaana dhagax kuruu ka gelayay, halkaana wuxuu ka gelaya dhagax waraabuu ka gelaya meeshan Daarasalaam la idhaahdo. Halkaana wuxuu ka imanayay muxuu ahaaye, wuxuu afka soo saarayay Gangan Cadde, iyo wuxuu afka soo saarayay iyo Oon Awaare. Dadka ninkii garanaya dhulka garanaya. Galbeedna halkaa weeraarkii dhamal buu ka taagnaa ee beeye baxday. Waxaan ku gabagabaynayaa, waar dadow, dadweynaha la hadlaya, waa idinkaa maalin walba hortuban wakaalada biyaha, luqadda laydinkula hadlo waa idinku arkay. Haddaa wax iska dhicin weydaan, cidina wax idiin tari mayso. Annagu waxaanu ku baaqanaa in dadku ay midoobaan, in xaafad walba ay guddi samaysato, in la diido qiimo bararkan lacagtan aanay daan cabina laydinka qaadayo. Qoladan dowladda waxaan leenahay, war cashuurta ka daaya biyaha, ma qaadaan biyo meel biyaha saynis tagas laga qaada ma jiro. Kii adduunka ugu qaalisanaabay marka 14,500 oo laana ayaa ka qaadaysaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.